Booliisku waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku taagan tahay. Waa hay'adda suurtagelisa in sharcigu dhaqan galo, bulshada badbaado loo helo, oo naftooda, hantidooda iyo sharaftoodaba la ilaaliyo. Booliisku wuxuu door muuqda ka qaataa xasilinta magaalooyinka, ka hortagga dembiyada, xallinta khilaafaadka bulshada iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Sidaasi darteed, dib u casriyeynta iyo tayeynta ciidanka booliiska waa arrin asaasi u ah deegaanada Puntland oo amni iyo kala dambeyn leh. Kulliyadda tababarka ciidanka booliiska ee Carmo waxaa si habsami leh uga socdaa tababarka dufcadda labaad ee qaybta ka ah qorshaha madaxweynaha dowladda Puntland, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Siciid Cabdulaahi Deni, ee dib u habaynta, tayeynta iyo dib u casriyeynta ciidanka booliiska oo la jaanqaada hannaanka casriga ah ee dowladnimada iyo nolosha bulshada. Tababarkan oo wejigiisa koowaad uu gabagaba ku dhow yahay ayaa diiradda lagu saarayaa kor u qaadidda akhlaaqda shaqo, anshaxa ciidannimo iyo xirfadaha muhiimka u ah sugidda amniga gudaha deegaanada Puntland. Dugsiga tababarka ciidanka PMPF ayaa door muuqda ka qaadanaya howlaha tababarkan ee dib loogu casriyeynayo ciidanka booliiska Puntland, waxaana lagu xasuustaa saraakiisha iyo macallimiinta dugsiga tababarka ciidanka PMPF doorkii ay ka qaateen muddaxileedkii hore ee xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tayeynta ciidanka daraawiishta Puntland, iyagoo markaas ka howlgelayay dugsiyada tababarku uga socday cutubyada kala duwan ee ciidanka daraawiishta Puntland. Alla mahadii, qorshahaas waxa uu u fulay sidii loogu talagalay, natiijada ka dhalatana waa mid laga dheehan karo maanta guushay ciidankaasi ka soo hoyeen howlgalka Hillaac ee buuraleyda Calmiska lagaga sifeeyey firxadka argagixisada Daacish.
Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka waxay noo tahay waa maalin Khamiisa, waxayna inoogu beegan tahay jadwalka tababarkeena markii la eego asbuucii shanaad dhammaadkiisii. Runtii shantaa asbuuc waxay noo ahaayeen 5 asbuuc oo aad muhiim u ah, 5 asbuuc oo wax badan oo ciidannimada iyo tababarkeenna muhiim u ah aan ku soo qaadannay. Ha ahaato shuruucda ciidanka, ha ahaato dishibiliinka ciidanka, ha ahaato asaaska gaardiga, ha ahaato mataqaanaa wax walba oo lagaga gudbi karo shacabnimada. Runtii waxaan aaminsanayaa haddeer rag badan oo halaka taagnaa 5 asbuuc ka hor waxaysan aqoon buu maanta nin walba garanaya. Maanta waxaa garanaysaa farqiga u dhexeeya askariga iyo shacabka, laakiin waxaa suurtagal ahayd 5 asbuuc ka hor inaadan wax badan ka fahansanayn. Maanta waxaa tahay askari tababarkiisu meel dhexaad u yahay. Waxaan rajayn doonaa asbuucyada inoo haray inay noqdaan asbuucba asbuuca dambe mid ka sii wanaagsanaada, asbuucba asbuuca ka dambeeya askarigu ka sii awood bato, ka sii adadkaysi bato, jirdhisiisku ka fiicnaado, aqoontiisa ciidanna ay ka sii ballaarato. Intaa marka si loo gaaro waajibaadka tababarka ee aynu haysannana aynu u gudanno, waa in askari walba uu noqdaa mid raaca habraaca tababarka. Waxaad og tihiin sidaan mar walbaba inii sheego, tababarkeennan kan wuxuu leeyahay habraac loogu talagalay askarigu inuu maro. Hadday dhacdo askarigu inuu habraaca ka leexdo, waxaa imanaysa inuu garaacyo la kulmo, waxaa imanaysa inuu ciqaab mutaysto, waxaa imanaysa marka u dambaysa inay u suurtageli weydo inuu ciidan ka sii mid noqdo. Runtii waxaan aaminsanahay ragga halkan taagan inay yihiin kuwo diyaar waa inay habraaca raacaan. Habraacaasna waa midka ininka iyo macallimiintiinaba inii suurtagelinaya inaad tababarkiina si guulow dhammaysataan. Waxaan rajayn doonaa inaad noqon doontaan tiim adag oo isku xiran oo isku dhiiran oo mooraal haya.
Inta uu tababarku socdo, ciidanka waxaa lagu barayaa xirfado kala duwan oo u diyaarinaya inay noqdaan booliis casri ah oo hufan, kana jawaaba baahiyaha amni ee gudaha. Qodobada ugu waaweyn ee la barayo waxaa ka mid ah anshaxa iyo akhlaaqda ciidanka booliiska, xirfadaha asaasiga ee ciidannimada, sugidda amniga magaalooyinka, adeegsiga tiknoolajiyadda, wacyigelinta bulshada iyo adeegga dadweynaha. Dib u casriyeyntan ciidanka booliiska Puntland Ayaa ka dhigan tallaabo dhaxalgal ah oo lagu adkaynayo nabadda, isla markaasna lagu dhisayo hannaan amni oo bulshadeena u adeega.